Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba barnaamijka waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka, gaar ahaan kuwa siyaasadda. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka sirdoonka Soomaaliya iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo ciidanka militariga Soomaaliya oo dagaal Al-Shabaab uga qabsaday deegaano muhiim ah oo ka tirsan Hirshabeelle. Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe oo ku shiray Muqdisho iyo Axmed Madoobe oo la hordhigay qodobo xasaasi ah. Axmed Madoobe waxaa isla Muqdisho uu ka wadaa abaabul ka dhan ah hoggaanka siyaasadeed ee gobolka Gedo. Haddaba muxuu kusoo kordhin karaa xaaladda cakiran ee gobolka Gedo? Il gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Ma laga yaabaa madaxweyne Farmaajo in khudbadda lagu wado inuu ka jeediyo shirka xiritaanka magaalada Muqdisho beri ka dhici doona hadallo duraya mucaaradka ee ka caraysiin kara? Falanqeyn ayaan arrintaasi ku sameyn doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 26-ka bisha May sanadka 2021-ka. Allah u naxariistee abwaankii iyo majaajiliistihii caanka ka ahaa dhulka Soomaalida ay degto Sooraan ayaa geeriyooday, iyadoo geeridiisa si weyn ay uga naxeen dhammaanba dadka Soomaaliyeed. Rabbi naxariistii jano ha ka waraabiya abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle oo sidoo kale ahaa majaajiliiste ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee Somaliland, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ehladiisa. Sooraan ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn ugu xanuunsanayay Burco, waxaana soo ritay xanuunka safmarka ah ee corona, waxaana la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada lagu dabiibo dadka xanuunkan uu haleelo. Abwaanka ayaa waxaa si gaara loogu baxnaaninayay cisbitaal gaara oo xaaladiisa looga warqabay, laakiin dadka ehladiisa ka midka ah ayaa waxay wariyeen marba marka ka dambeysa xaaladiisa inay sii cuslaanaysay. Cudurka koroonaha ayaa waxa uu haleelay Sooraan kadib markii uu safar ku tegay dalka Jabuuti oo muddo toddobaadyo ah uu ku sugnaa. Abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle, Allah u naxariistee, waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo majaajiliistayaasha caanka ah ee dadka Soomaaliyeed xurmadda ay u hayaan. Geerida abwaanka waxaa ka tacsiyeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo u rajeeyey in Alla subxaanahu wa tacaala jannadiisa Fardowse uu geeyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yidhi: Eebbe ha u naxariisto hal abuurkii, fanaankii iyo jalaagii weynaa ee Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ku geeriyooday Burco. Sooraan waxa uu ka mid ahaa hal abuurada sida weyn uga qayb qaatay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, fankiisa iyo sheekooyinkiisana ahaayeen kuwo fariin xambaarsan. Jannadii Fardowso Allaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samri iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qaar badan oo ka mid ah hobolada fanka iyo abwaanada qaybahooda kala duwan ayaa ka tacsiyeeyey geerida abwaan Sooraan. Allaha u naxariistee, jannadiisa Fardoosana ha ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Warar soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan, daawadayaal, in khilaaf uu soo kala dhex galay qaar ka tirsan hoggaanka sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana arrintan ay noqotay mid saameyn ku yeelatay howlgallada ciidanka sirdoonka Soomaaliya dhowaanahan ay sameynayeen. Ninka dad badan ay rumaysan yihiin in uu wejiyo iyo magacyo badan leeyahay, nabad sugiddana uga xilsaarnaa hoggaanka dabagalka siyaasiyiinta, Cabdulaahi Daahir Nuur oo Ugaas Cabdalla iyo Maxamuudba loo yaqaano, ayaa diiday in uu la sii shaqeeyo hay-adda NISA ee sirdoonka Soomaaliya. Ugaas Cabdalla oo faylka madow ee Farmaajo lagu naaneyso ayaa sababta uu uga hor yimid inuu NISO la shaqeeyo waxa ay tahay, sida la baahiyey, in saraakiil uu ka gaabsaday magacyadooda ay shaaciyeen in ninkan uu nin khatar badan yahay, kadib markii ay isqabteen Cabdulaahi Kulane oo NISA taliya ku-xigeenka ah, islamarkaana ay fahmi waayeen nidaamka ay wax u socdaan. Saraakiishan ayaa isku qabtay arrimo sirdoon oo Ruushka iyo Maraykanka la xiriira, iyada oo uu dagaalkooda saameeyey socoshada shaqadii caadiga ahayd ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Madaxweyne Farmaajo, oo Ugaas Cabdalla aad ula shaqayn jiray 4-tii sano ee ugu dambeysay, ayaa u yeeray si uu wax uga weydiiyo xaaladda khilaafka ah ee taagan. Xogta hoose waxay Muujinaysaa in Farmaajo ay haysato laba kala daran mid dooro, taas oo ah ku-xigeenka NISA oo ay qaraabo yihiin madaxweynaha iyo Cabdulaahi Dheere oo feelkiisa madow ah, aadna uu ugu kalsoon yahay madaxweynaha, in labadooda hal qof uu doorto. Weli laguma guuleysan in xal loo helo dagaalka Kulane iyo ugaaska NISA, laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay u badan tahay in arrintan uu soo faragelin doono, islamarkaana uu ka shaqeyn doono sidii dhinacyadan ay u mari lahaayeen jid wanaagsan, maadaama cimri tagay ceeb aan lagu sagootin karin oo 4tii sano ee ugu dambeysay ay soo wada shaqeeyeen, laakiin iminka looga baahan yahay inay qaataan go'aan xasaasi ah oo ku saabsan sidii shaqada loo sii wadi lahaa. Ciidanka xoogga dalka waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ka tirsan Hirshabeelle kadib dagaal culus oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa maanta kooxda Al-Shabaab ka saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ah Wardhagax, Warciise, Gaaleef, Qoordheere, Jilible, Cali Fooldheere, Aqabduco, Labey Buraale, Buulacadaad iyo Wararaxley. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa hogaaminaya howlgalkan. Al-Shabaab ayaa inta badan si nabadgelyaha uga baxay tuulooyinka marka laga reebo hal goob oo ay kula dagaalameen ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale howlgalkan ayaa lagu soo qabtay dhowr ka mid ah askarta Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanka ay caawinaad ka heleen ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha xoogga dalka ayaa la sheegay in uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si loo soo afjaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxa ay ku hayeen dhowaanahan culays aad u xoogan magaalada Jowhar. Dad badan ayaa waxay hadal hayaan in kooxda Al-Shabaab khatartooda marba marka ka dambeysa ay sii kordhayso, islamarkaana ciidanka xoogga dalka howlgalladan ay ahayd goor sii horeysay inay qaadaan, laakiin nasiib darro ay u muuqdaan in xilli kala guur ah oo dalka doorasho uu galayo ay qaadeen. Waxaana loo arkaa in sidoo kale arrintan ay salka ku hayso in la xaqiijiyo nabadgelyada magaalada Jowhar, maadaama doorasho ay ka dhacayso Jowhar iyo Beledweyne, Al-Shabaabna ay soo weerari karaan haddii ay dhinacyadan kusii adkaystaan in ay markaasi halkaas doorasho ku qabtaan, iyadoo Al-Shabaab dhowr kilomitir uun u jirto magaalada. Wararka kale ee xasaasiga ah ee barnaamijka aan ku qaadaa dhigayno ayaa waxaa ka mid ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, soona noqday guddoomiye baarlamaan, haatanna ah hogaamiye xisbi, aadna u dhaliilsan Farmaajo siyaasadiisa, ayaa kulan xasaasi ah la qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Axmed Madoobe kulankooda waxaa la sheegay in miiska uu saaray Axmed Madoobe dalab aada u xoogan, dalabkaas oo salka ku haya xaaladda istiraatiijiyadda siyaasadeed ee iminka dalka uu wajahayo iyo xilligan waxa looga baahan yahay Axmed Madoobe inuu sameeyo si ay isku aragti siyaasadeed u noqdaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo lagu xamanayay maalmihii ugu dambeeyey in abaabul siyaasadeed uu ka waday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shariif Xasan ayaa waxaa si gaar ahaaneed uga codsaday Axmed Madoobe in taageero uu u noqdo isbahaysi siyaasadeed oo aada u xoogan oo doorashada lagu geli doono, islamarkaana haddii madaxda Golaha Midowga Musharaxiinta codad yaryar ay helaan, halka cod la isugu geyn doono Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto in Farmaajo meesha laga saaro. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Mudan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa loo arkaa inuu yahay furaha keliya ee iminka lagu bedeli karo Farmaajo, waxaana socda marka la eego isaga iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dhaqdhaqaaqyo ay dhammaan feel ugu jiraan shirarkooda iyo la kulankooda dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta. Shariif Xasan oo taatikooyin siyaasadeed oo cajiiba ciyaara ayaa waxa uu ku howlan yahay in uu ka dhabeeyo rajadiisa ku saabsan in Farmaajo kursiga uusan kusoo laaban. Isla Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka bilaabay dhaqdhaqaaq aada u xoogan oo ka dhan ah hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya ay aqoonsan tahay ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa la kulmay haween kasoo jeeda Gado iyo Kismaayo.
Waxaana ay ka wada hadleen xaaladda dhabta ah ee xilligan Jubbaland ay wajahayso, culayska Jubbaland ay kala kulmayso ciidamada dowladda ay horey u geysay qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaan Gado, iyo weliba sida xilligan laga yeeli karo. Axmed Madoobe ayaa shirarka qaar ee uu la qaadanayo dadka waxay yihiin kuwa aan lasoo bandhigayn, halka kuwa qaarna la tabinayo, balse wuxuu ka shaqeynayaa, maadaama caasimadda uu ku sugan yahay, in uu sameeyo abaabul kasta oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland si dhammaystiran loogu soo celin karo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo gobolka Gedo sidii gacantiisa loogu soo celin lahaa. Isla wararka Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye, berito waxaa lasoo xiri doonaa shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee afar maalmood oo aynu kasoo gudubnay Muqdisho uga socday ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Si hoose waxaa loo ogaaday in madaxweynaha ay suuragal tahay in halkaa khudbad uu ka jeediyo, khudbadaasna ay xasaasiyad abuuri karto oo uu ku weerari karo madaxda maamul goboleedyada isaga ka aragtida duwan, sida Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Sidoo kale qorshaha haatan waxa uu yahay in si hoose loo helay nuxurka waxyaabaha beri ay saxiixi doonaan guud ahaanba Golaha Midowga Musharaxiinta, xubno ka tirsan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha. Warmurtiyeedka Khamiista soo baxaya waa beri ee waxaa la adkeyn doonaa in doorashada ay ka dhacdo laba deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta ah, iyada oo xal laga gaaray Gedo oo markii hore uu Farmaajo ku dhegnaa. Waxaa kale oo sidii hore ahaan doonta tirada codbixiyaasha ee dooran doonta halka kursi oo ahayd 101. Waa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo baarlamaanada heer dowlad goboleed ay soo dooran doonaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya sidii caadada ahayd. Guddiyadii lagu muransanaa ay isbeddel ku sameynayso dowladda federaalka, iyada oo la filayo in ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada ay soo magacaabaan xubno hor leh oo guddi doorasho noqonaya. Waxaa xusid mudan in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo laba guddi oo midkood doorashooyinka iyo kan khilaafaadka ay ka wada shaqeynayeen uu ka koobnaan doono min 25 xubnood oo maamul goboleed kasta min laba xubin uu ku leeyahay, halka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed uu maamul goboleed kasta ku leeyahay min 11 xubnood. Sidoo kale heshiiska beri la saxiixi doono oo si hoose aan u helnay ayaa waxa uu dhigayaa arrinta Somaliland. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo odayga ugu sareeya siyaasiyiinta Somaliland waxa uu Farmaajo iyo kooxdiisa ku eedeeyey inay u diideen isaga iyo Mahdi Guuleed in min laba xubnood ay lahaadaan. Waxaa kale oo loo diiday in uu kala barto guddiga. Guud ahaan 15-ka xubnood ee laga sugayo Somaliland waxaa la siiyey Cabdi Xaashi shan xubin oo keliya, taasi oo ka dhigan in Mahdi Guuleed oo ah gacanta midig ee Farmaajo oo inta badan maamuli doono doorashada Somaliland ee Muqdisho ka dhici doonta. Amniga: wararka ayaa sheegaya in amniga doorashada ay sugi doonaan AMISOM iyo ciidamada booliiska, iyada oo laga ilaalin doono xoogga dalka in ay ku lug yeeshaan siyaasadda iyo arrimaha doorashada. Waxaa kale oo la xusi doonaa in booliiska ay noqdaan kuwii hore oo aan ahayn kuwa gaarka ah ee dhowaan uu samaystay madaxweyne Farmaajo. Xulista: in xulista ergada ay iska kaashadaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedyada. Qodobada la xiriira qoondada haweenka: in qoondada haweenka ay ahaato 30% lana ilaaliyo. Jadwalka doorashada: warar ayaa sheegaya in la dejinayo jadwal doorasho oo macquul ah, iyada oo 6 bil gudaheed lagu soo gabagabeyn doono dhammaan doorashooyinka 2021-ka. Inta badan waxba iskama bedelayaan shuruudaha laga rabo xubnaha ka mid noqonaya baarlamaanka iyo lacagta laga rabo oo ah 20,000 oo dollarka Mareykanka ah aqalka sare iyo 10,000 oo dollarka Mareykanka ah aqalka hoose. Maalgelinta doorashada 2021-ka waxaa maalgelin doonta deeqbixiyaasha caalamka, iyada oo dowladda federaalka ay qayb ka noqon doonto guud ahaanba sidii loo heli lahaa is-afgarad buuxa iyo in doorashada la xaqiijiyo xor iyo xalaal inay ku dhacdo. Madaxweyne Farmaajo weli waxaa loo arkaa in waxay u qarsan yihiin ciidamo uu isku dayi doono inuu adeegsado, laakiin shirkan waxa uu noqday shir guulaystay oo hoggaanka Soomaalida ay isku afgarteen. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Haddii aad dhamaysatay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale si qof kasta oo Soomaaliyeed xog muhiim ah uu helo. Waad mahadsan tahay.